Munaasibadan casho sharafta ahayd ee xisbiga Kulmiye habeenkii xalay uu ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa lagu sagootinayay Xaliime Cabdi Obsiye oo ah guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee waddanka Holland, sidoo kalena lagu taageeray murashax Cabdikariin Axmed Maxamed oo ah murashax u taagan golaha wakiilada Somaliland ee xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee xisbiga Kulmiye ee ka soo qayb galay munaasabadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa taageero u muujiyey murashaxaasi, sidoo kalena sagootiyey Xaliime Cabdi Obsiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxay daaran tahay kulankan iyo madashan caawa aynu isugu nimi inaynu sagootino, u sii ducayno, amba bixinno guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee dalka Holland.
Waxaan leeyahay injineer, aad iyo aad baanu ku taageersannahay, waananu ku garab taagannahay, insha Allahuna waynu ku guulaysan doonnaa.
Xaliima waa qof nagu qaaliya. Wax badan baanu anagu dalkan usoo qabanay, wax badan baanu barafka u marnay, wax badan baanu qaadhaan ururinay.
Wadankeedoo keliya kumay koobnayn, qaaradda Yurub oo dhan bay mari jirtay. Iminkana sidii unbay ahaanaysaa, way sii laban laabmaysaa.
Leenahay meel kasta oo aad joogtid Ilaahay kugu nabadgeliyo, waanad ku mahadsan tahay sidii quruxda badnayd ee sharafta lahayd ee aad injineerka ugu tanaasushay.
Waxay ka mid tahay haweenka sharafta leh ee qiimaha badan ee ilaa maalintii, maxaanku idhaayey, qurbaha la tegey, xisbiga Kulmiye dhidibada loo aasay, aan habeen gacanta ka laabanin.
Meeshan waxaynu isugu nimi qof aad iyo aad u qaaliya oo sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyey, oo anigu inta aan qabo hablahan xisbiga ka bartay inan iigu qaaliya ah.
Murashax Cabdikariin Axmed Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey maamuuska loo sameeyey isaga iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee dalka Holland.
Kasoo shaqaysaba waxaan leenahay Allah idin sharfo. Run ahaantii munaasibadani munaasibad qiimo gaara inoogu fadhida weeyi.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye.
Waxaan runtii u mahadnaqaynaa musharaxa ka tanaasulay runtii hankiisa, Mrs Xaliimo.
Dadaalkii wax ku oolka ahaa ay Xaliimo la soo gashay ama kifaaxay la soo gashay xusbiga Kulmiye, mustaqbalkana ay la geli doonto. Waxaynu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa dadaalkii ay ka soo gashay doorashooyinkii ugu dambeeyey.
Iyadoo u turaysa xisbigeedii ayaa ay aqbashay una tanaasushay Cabdikariin, Injineer Cabdikariin.
Xisbi ahaanna maanta waxa weye meel kastoo xisbiga Kulmiye bahweyntiisu ay joogto ku abtirsato, caawa waxay ku leeyihiin sharaf baad mudan tahay, dadaalkaagiina waanu kaaga mahad celinaynaa.
Ugu dambaynna Xaliime Cabdi Obsiye, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee dalka Holland, ayaa iyaduna ka mahad celisay sagootintaasi iyo maamuuska loo sameeyey.
Si weyn yaan xisbigayga ugu mahadnaqayaa. Xisbigaygu waxa weeyaan waa wadnahaygii, halbowlahaygii, aad baan u jecelahay, meelna kama tegayo. Maanta iyo berriba Kulmiyaynu nahay, kulligeen Kulmiyaynu nahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.